Waxaan rabaa inaan fariin u diro Team Sundus oo dhan. Dheereeye 100,000 wax yara oga dhiman in subscribe loo saaro. Insha Allah videogan haddaa aragtid, like garee, share garee, subscribe u saar haddaa subscribe u ahayn. Soo walaalkay macaan maanta wuxuu qeyb weyn ka yahay safarka aan u bixi doono meel buuraha Shiikh iyo Berbera.
Aad iyo aad, magaaladii jacaylka.
Magaaladii jacaylka. So wax badanaa soo duubi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
So wakasaahe Team Sundus ay ceebeynina meesha kasoo muuqda guys. Haddana waa bixi doonaa, soo la socod wanaagsan.
Salaamullahi raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkan aad daawanaysana waa isla Dheereeye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamij cusub. Maanta waxaynu soconnaa hortee Dheereeye safaradii berey. Hayaay, ninkii Dheereeye ahaa ee localka ahaa safaradii waa bartay. Waxaynu soconnaa, saaxiibayaal, magaalada Berbera ilaa Sheekh baynu tegaynaa, ma fahantay? Waxa weeye yaa haddaba aanu wada soconnaa, dee dad waaweyn oo culculus baanu wada soconnaa, ma fahanteen? Hayaa, dadkaasaanu wada soconnaa. Hayaa, soo dhowow saaxib.
Aad baan u salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Xagee ku soconnaa?
Waa magaaladii Sheekh.
Hayaa.
Berbera.
Berbera.
Badda bartankeeda.
Waay, ma magaaladii Sheekh baa mise waa magaaladii Berbera?
Waa magaaladii Berberone, laakiin waa magaaladii Sheekhda. Sheekh maalin magaalaha.
Xasuusta u qalqalee Berberaan xasuusta iyo barisamaadka halkii Cilmi Boodheeri ku caasnaabay ku soconaa maanta.
Igaho mikrofoonka.
Dheereeye in the building yaa saxaabtiisa. Waa markii labaad saddexaad aa is arkayno inigiyo annaga.
Laakiin mar walba
Dheereeye mar walbana waan wada joognaa, mar walbana waan israacnaa, laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin u diro Team Sundus oo dhan. Dheereeye 100,000 wax yara oga dhiman in subscribe loo saaro. Insha Allah videogan haddaa aragtid, like garee, share garee, subscribe u saar haddaa subscribe u ahayn. Soo walaalkay macaan maanta wuxuu qeyb weyn ka yahay safarka aan u bixi doono meel buuraha Shiikh iyo Berbera.
Aad iyo aad, magaaladii jacaylka.
Magaaladii jacaylka. So wax badanaa soo duubi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
So wakasaahe Team Sundus ay ceebeynina meesha kasoo muuqda guys. Haddana waa bixi doonaa, soo la socod wanaagsan.
Waan ku faraxsanahay inaan ka muuqanaya maanta to channelka walaalkay Dheereeye. Oh my God, waxayna leenahay waxaan u soconnaa Sheekh ilaa iyo Berbera, safarkeena waa dheer.
Maxaad horreysiinaysaan? Berberaaba ka horreysa.
Berbera ka horeysa, ma aqaan, dadka dhan Sheekha horeysiiyey waa dabagala anaa. Waa ku faraxsanahay walaalkay 100K si deg deg ah loo gaarsiiyey. Intaa joogno xalfad weyn u dhigi rabnaaye.
Ma hubtaan?
Anaa ku dhahay.
Ma hubtaan?
Ballanqaadkeeda waa leenahnay, waa leenahnay.
Wax badanaa u sameynaynaa insha Allah. Dheereeye, Dheereeye in the building waa kanaa, hadda sii baxaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah noo soo duceeyo ilaa safarka.
Sundusey, Dabaasha ma taqaanaado?
Wax kasta waa aqaanaa Dheereeyo.
Hubtaa? Anigu Waaxid dabaal aan garanayaa, tii ceelalka mooyaane.
Maanta kala baran doontaa.
Ta ceelka ma taqaanaa?
Hee.
Taas ma naqaana anu.
Maanta kala baranaysaa, soo bax.
Way dhantay, way dhantay, haddaanad igu dilin meesha dee.
Haye.
Waayahay saaxiibayaal, waxa weeye waynu dadaalaynaa. Waddadii waxaynu maraynaa 100,000 oo subscribe aynu ku geli lahayn, ma fahanteen? Deg deg ila yaaca. Harmiyaa maan odhan jiray berigii hore, hadda way igu badatay soo maa? Kaxeeya dee, waa xalaaqsanay jiq baane. Waayahay awow, soo dhowow, soo dhowow. Halkan awowgii baa taagan, ma fahanteen?
Aw, horta waan dhowahay.
Waayahay.
Wali sharaf bay ii tahay oo karaama ii tahay inaan YouTube-ka awowey ka soo muuqdo.
Aad iyo aad. Allah yardaa caleyk.
Teeda kale 100-ka waxbaana lagu sheegay, wax fiican baana lagu sheegay.
Waynu ku degdegaynaa, waa sidee?
Dad waaweyn ka xishooda dee, ninkan waa nin weyna oo macquul gala oo afar naag lagu aamini karayo.
Oyo, iyo ka badan, iyo ka badan.
Ka badan.
Ma la ogoliya ka badan? Aw, ma la ogoliya horta?
Waa loo geliya horta, nebigu kuu baneeyey.
Horta afar Nebiga inoo horyaa, horyaa, xageed bad inoo gelinaysa?
ninka 100-ka lagu tuuro. Mise afar uma inta xalaasha?
Waa afar un weeye, afar.
Laakiin haddaad dhaqaale haysatid.
Shan haddaad ku soo darto, mid baa afartii hadhaysa.
Mayda, haddaad dhaqaale haysato malaha loo gelaya baan u maleeya. Iyagaana kala saar.
Marka inteed gaadhsiin lahayd hablaha?
Aniga wallaahi horta mid quran baan kala bixi lahay. Waxay hablaha badbadan aan isku
Sidaa u xishooda habluhu waxa weeye, habluhu waa midhun, habluhu waa midhun, hablaha la ilaashado. Waayahay, halkan waxaa joogta Raaxo, Raaxo, haye.
Dheereeye.
Hee.
Maanta waa safreynaa.
Waayahay.
War ma rabno.
Haye.
Waa yaabanaha jidkan dheer ilaa intaasi soconayno.
Haye. Raaxo, Raaxo way kuleel nacabtay, ma fahanteen? Bal waxaanu eegi doonaa sida ay Berbero ku noqoto.
Noqdo.
Aad iyo aad.
Hadda guduudna waa soo marsaday, lacala se maaragta wejigayga isku bedelinin.
Waayahay, bisadii yareed halkan bay hurudaa. Suntusays tilmaamo sodiga seexday.
Hurdo ay qabatay.
Waay, maxay ku qabanaysaa?
Inkaasa. Cabsi ay hayso.
Cabsi ah, cabsi baad la seexatay. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Soo deg walaa, soo deg, soo deg.
Cabsi ay saaxib oo maskaxda ay taagan maanta.
Waay, xalay ma seexatay horta?
Wadadan lay ka cabsanaya.
Waay.
Xalay ma seexanin.
Waayo?
Xalay si fiican ma seexanin.
Adoo haddaad safar gelaysid ma seexanaysid? Hayaa.
Maanta oo dhan cabsi ay u jirayso.
Ilaahow inagu nabadgelay safarkeenna.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay baarik.
Aamiin.
Waayahay.
Aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiirsado idhigmaan helaye, nirageedi dholdhooliyo dhowrsan baa tahaye. Sidaad ugu dhigan tahay nabdiga dhayalha moodaane, dhabdhabuu dareenkiyo qalbigu kugu dhololaye, dhawaqiyo codkaagani wadnaha wuu ku dhacayaye, rajadan muddada daadayba noo dhammaystirane. Waxaad qiimo dheer tahay in badan, in badan dhamaniyo luula, farxad naga dhinayd baahiko kugu dhex noolayde, weelaan ku dhartiyo ahaw dhaya bilahayga.
Abta Dheereye, aad baan i salaamaynaa. Buurta Shiiqa joognaa, waa baashaaloonaa. Waqtigeena, waqtiyadeena, waqtiga ugu quruxda badnaa baa qaadanoonaa. Buuq ma rabno, ka sheekeeyahe. Dee team Dheereeye waan ii sheegay ah 100,000-ka lagu tuuro.
Aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiirsado idhigmaan helaye, nirageedi dholdhooliyo dhowrsan baa tahaye. Sidaad ugu dhigan tahay nabdiga dhayalha moodaane, dhabdhabuu dareenkiyo qalbigu.
Ugu dambayn waxaanu imanay buurta Sheekh. Haye.
Baay, maanta buurta Shiikha ku raaxaysanaya.
Qofta keliya tee ugu fulaysan dadkaan arkay, hayaay.
Iniga iga fulaysan, wax yaraa sikana. Waa waray, waa waray, waa waray, qabta, qabta, waa waray.
Laakiin adu maxaad ka wadaa inaad adigu dib u gurato?
Dib ma u guranin, inta le istaagaan meesha taaginaynin lee taagnaa.
Horta haddaad dhacda seed noqonaysa?
Waa dhimanaa le.
Ya.
Waa dhimanaa qof.
Midh laga aasi maayo wallahi dad halkaa ka dhacdo. Hadda ma fahanti?
Beentaa maa wallahi.
Aad iyo aad.
Bilaah alla walaalo, buuraa shaqsiga qurux badan yahan, la qurux badanaa meeshiye.
Waa Somaliland meesha ugu quruxda badan.
Hooyada inoo keena ficnaan lahayd, sax?
Hooyo inoo keen.
Insha Allah waa hooyada.
Ma degi lahayd? Jeclaan lahayd inaad degto halkan?
Aniga haa wallahi waa jeclaan lahaa. Keligaa degi lahaa, waxaa nuunay daba dhigay. Nuuna hal midan haystaa.
Waayahay, waxaanu imika xaggina ku haynaa?
Iminka waxaa u kacaynaa Berbera.
Waayahay.
Berbera aadi doonaa.
Haye.
Berberaan soo shidan doonaa.
Waay.
Waxaan ku dhahay buurta Shiikhna maanta waa soo arkay. Cimrigeyna intaasaa ii dhimanayd, maantana waa sameeyey.
Absolutely, wallahi salligii haysatay, digrigii haysay, Allahu akbar. Allahu akbar, tay ka dhacaysay waad yaabaysaa.
Ah, wallahi.
Saaxiibayaal, nala socda ilaa Berbera. Ugu dambayn saaxiibayaal, waxaanu soo gaadhnay magaalada Berbera. Waxa weeye waxaanu leedhsanaynaa xeebta. Hayaay, ma fahanteen? Waxa weeye de waa magaaladii jacaylka, waa magaaladii cilmiga, waa magaaladii dalxiiska. Berbera way dhammaystirantahay Berbera, ma fahanteen? Waxa weeye saaxiibayaal, muuqaalkeenaasi waa muuqaal qurux badan. Hadduu idin soo gaadho, share-ta, like-ta, comment-iga hadaalina, hadaalina. Annaguna daalimayna insha Allah biidn illaahi baareed.
Dadka waa xabeebsaday walaa, cunaa dhan ay kala xiran, ma garatay?
Maxaa ku helay markaa? Miyaad cadhootay? Ma xaaladaa nafisa ah?
Ma caroorine, cunaha waxay la kala xirmo. Waa qayliye.
Yacni Berberaad joogtaa, jacayl baa kugu dhacay.
Yaa jacaylka igu riday?
Halkii Qays iyo Leyla ka soo askumeen bay joogtaa, saas laajiga waxbay dareentay.
Aad iyo aad. Adu waxbay dareentay soo maha? Absolutely. Maxaa dareentay? Sirtu waa dhadhanka, noo sheeg.
Fuustaa riixaysaa wallaahi, Dheereeyo, waa isfeeraynaa aniga, soo soco.
Halkan baanu ka dhaqaaqaynaa, baddaanu toos u dhex geli doonaa. Haddaad dabaal taqaano, sidaa u quus badda saa ugu dhac.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cimrigay xataa ma quusin.
Yacni badda $100 baa sharada, $200 baa iga sharada.
300.
$600 dhiganaan xataa haddaan labadiina gashin.
Nirageedi dholdhooliyo dhowrsan baa tahaye.
Sidaad ugu dhigan tahay nabdiga dhayalhamoodaani, dhabdhabuu dareenkiyo qalbigu kugu dhololaye, dhawaqiyo codkaagani wadnaha uu ku dhacayaye, rajadan muddada daadayba noo dhammaystirane. Waxaad qiimo dheer tahay in badan, in badan, dhamaniyo luula farxad naga dhinayd baahiko kugu dhex noolayde, weelaan ku dhartiyo ahaw.